Degmada Waajid ee gobolka Bakool wayba 92 kilomitir jarta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaye. Sida la sheegay, Weejidii la aasaasay 1930-kii, walibana ay ku mid tahay degmooyinkan ku weyn ee gobolka Bakool. Nuur Abdi Maxamed waliba waa waaye arag 75 sano jir ee waybana usuroogay inta badan cimrishiina usu kaga hadlay degmada Waajid ee gobolka Bakool. Waliba USA siwiin usu ninka sharaxay meeluusu ku kooy magaaga Waajid, walyaabo caanka ka ata degmada Waajid, heerarka dhismay magaaladii hamartii aas-aashe iyo sidayaan ku gudubtay marxaladooga usu dalka hamaray.
Ana may leeray Nuur Cabdi Maxamed, Weejida ka dhalada, inta ka dhalada, 75 sano jaro. Muddiyaal aan kuma moqonay jarta meel dheerna maseen, laakiin hatana hakanagday inta layna dadkay aan walaan dhalin intaga dhali. Waajid madun waybaa la aas-aasay 1930-kii yaa Waajid la aas-aasay. Waajid maylan erayhin jidu afar jid, afar degma, afar iyo lama gobol iyonay lama degma ya qiibiye jidyo ku baxe. Waa jid jiduu macnaha madan goboladaas way kumidee Baydhabo 92 kilomitr nin jarta, jidye inta ku baxe. Hudur 92 nin jarta, jidye inta ku baxe. Yeed 110 nin jarta, jidye inta ku baxe. Luuq 90 kilomitr nin jarta, jidye inta ku baxe. Waa jid saasalan eri madiisoro waybaa us laka tilmaamay hodankeeya caanaha iyo biyo, biyo iyo caanada yaa hodankeeya us. Intaasoo eel, eel badan ka yaala, 312 eela ka yaala, afar eela ugu weyn. Afarta eel weyne, Eel Hogogan, Elenjeede iyo Eelka Arabta yaa wiin. Eeladaasna yaa wiin, laakiin madi hor may ka yaala 312 eel. Degmo kasta, guri kasta walyar maayana inta kaleba eela leeyin. Eelkaas madii sooro mogiyahay inta Waajid ba lahandeen dadka baadiyahay beledka Weejidka madii sooro inta beled ndhagana dadyay may ororeena meelile yaabal. Dadka inta degan yaabal meelile ororeen. Gurbugo ariito waanjal ee lanko jaroon ena qaba gurbugo yo leeyin ya mar walba bi isu dherginyile, bii qabsinyile. Madun gurbun inta ku waraabee leere eelna man ororyahayo mar walbana bii qable eyaa inta lagu hay raree leer. Madan lamaado geel la reebi maalintii saddex way dhi way ray. Madan mogi ood yes si gabanka siisanayta intan bii yaalan mogiki marka oote haluulide fadheeda lugunta ku dhiibe meele ku waraabe. Markun way aragi reed ee ku qodaneen madun, ee ku qodaneen madun. Walaagya dadkii fatfataysadeen biyogii madun ha burqudan meeliya qodqoden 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 biyi laku heli biyogi yohaa madun ka dhagado golen dadkii arlaadun ah. Talyaaniga koy Luuga jee ku koy inta koy Luuga hortaa dhisi, inta koy heradun ha dhisi. Ciidankoo la eraw ciidanka sagaalaad noona Ingiriiska noona ere ama noobe beere ciidanka sagaalaad, guutada sagaalaad yaa inta didii, inta didii madun eelka madun Talyaanigii argi saddexdii ay us argi wayba korahan dheeray shamindi koranka dheeray. Shamindidaas mayla ka gasaay caano gaal, gaal caanidiis biyo may ka gasaan. Madan caanadaas gaala laka gasaay. Ana may sheegay dadka oo dad oo wiin lan la eraw Faraxsan Ya in sheegay oo madaas usunu tuman jaraay madii wantuusaa ka gobday, wantaa ka gobday baadida sheenas ya in sheegay. Madun saasa laaka kor laanka qaadi madisol mogayahay sidaasa madun eelwiini la erireed eeladunka reeda laku qori eel elenjeedi ke kiigi oo la ero madaas magaaji eel ukuru la ero yo kiigi eel haboogini la qoray. Eelkaas araba qortay, magaalada araba deganaadi jirtay badan yoo qoday madan beerni kasusoo bebeeroo yar yar oo beerbiyeedi camal eh armeelroog beerbiyeed may ku hay ogda madun saasa qaab yahay.
Nuur Abdi Maxamed wayba usu goobroog ahaayey waqtiyadii maamuladii hore ee degmada, usoona ku waramay isbedelada weyn oo laka sameeyey horumarada magaalada, sidoo kalena sharaxaad ku biye horumarada lagu sameeyey degmada iyadoo muddo go'doonka jartay.
Muddadii hirinayti jartay dad oo ganacsata oo walda dirsadaayeen oo aragday kuga khasaarayeen, hase yeeshee walba hata mageed wayne magaalada walaaje ganacsiga isku socday qaalbahaada hof isagoo qaalbeey yaa isku socday meel kasta walaa ku galay. Sababta waybaye baya ka yaalla meel baya ka yaalla webi maku wareegsan buundadaasee laa ku gale tan laa ku gale meeraw meelifadaaso laa ku galay afartee kon ee laa ku galo koro. Saas daraaddeed madun wal horto caqabada oo wiino lukula kulmi ma jaraan.
Nuur iyo sidoo kale ammaanay habka landhasi maamulka cusub ee degmada Weejada, usoona sheegay in walweyn lagu bedelay sidii markii hore usahaayay saami qaybsiga, iyadoona qof kasta is isku dhaha aragay maamulka cusub ee dhowaan iyo ka dhistay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Madaxweynaha tabay farmi inka farey ini aragday madii doorashooyinka la jeeday oo dhammaan la doorado, maamul la doorado, ini dad shuruud ali kiire lan wal qoro walna akhriyo karo ini shuruud ali kiire yaa hataa farmingaan inka fare ummata dada dulmiysanaay unuba kumideena dadka Waajid asal lahay dulmiysanayn badadiyo dadka horta korku ko iyo qabiil i wala nasi sheegay lanka madun qabiilka soo banaanka ku marari dadka hanas dhawaay, hanas dhadhawaay dadka sidaan ka argahay hanas dhadhawaay. Marka hata wal oo aragday lankan dhaamo una mahana maran weli anti burburku hata eh.